30 markab oo sida diyaarado iyo gantaallo ayaa waxa ay ku soo xirteen xeebaha Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladan cakireyn iyo weliba sidoo kale halka ay ku wajahan tahay. Madaxda dowladda federaalku go'aan adag ayay ka qaateen ugu dambeyntii xaaladda soo korortay ee heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo dowladda Itoobiya. Faahfaahin waxaan idinkaga soo gudbin doonaa safiirka Itoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho dhaqdhaqaaqa ay ka wadeen. Maxaa ka jira in guddoonkii baarlamaanka ay afduuban yihiin waqti xaadirkan siyaasad ahaan iyo weliba xorriyad ahaan intaba? Kala shaki xooggan ayaa soo kala dhexgalay Siciidan iyo shakhsiyaadkii qaabilsanaa arrimaha ololaha. Maxaase ka jira in xildhibaanadii goor hore laga iibsaday lacagta Siciidani uu doorashada ku gelaya waa intee? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidan ayaa si deg deg ah loogu daabulayaa wadooyinka waaweyn Hargeysa, Saylac iyo dhammaan magaalooyinka muhiimka ah ee Somaliland. Faahfaahin waxaan idinkaga haynaa inta magaalo ee shacabka caraysan ay doonayaan in ay dhagxaanta iyo budadka ay ku weeraraan xarumaha maamulka. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeedahina waxay qorsheeyeen in ay buuq iyo sawaxan ay ka abuuraan xarunta baarlamaanka. Qaar badanina waaba dansadeen taleefoonada oo fadhiga baarlamaanka ma soo xaadirayaan. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu raab. Aan ku bilowna marka hore, maanta waxaa xaalad cakiran ay ka muuqataa deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka tirsan isla gobolada waqooyi, iyadoo la xaqiijiyey in shacabku ay u dhaqaaqayaan sidii ay kaga hor imaan lahaayeen aragtida Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale bixinta badda iyo biriga Soomaaliyeed, iyadoo weliba shacabku ay doonayaan in ay dhagxaan iyo budad ay kula dhaqaaqaan xarumaha maamulka, iyagoo weliba dhalooyin gaasa ku dhex tuuri doona guryaha iyo goobaha kala duwan. Waxaase arrintaasi goor horeba ka gaashaantay Madaxweyne Muuse Biixi iyo taliskiisa, kuwaas oo la xaqiijiyey in maanta ay si deg dega ciidan ugu daabulayaan wadooyinka magaalada Hargeysa si ay kaga hortagaan kacdoonka shacbiga iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Waxaanse hadli doonin, islamarkaana hadalkoodu uu noqon doonaa midaan macaan iyo dhadhan toona aan lahayn mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kuwaasoo goor horeba la maqaarsiibay markii la geeyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana Muuse uu magaalada Saylac iyo dekedeeda ugu aarguday xasuuqii Gooja Cadde ciidankiisa ka raacay, isagoo weliba doonaya in uu ku caadifadeeyo dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale beelaha kale doonayana jawi kale oo siyaasadeed inuu abuuro Somaliland. Xogaan helnay ayaa muujinaysaa in maanta shacabku ay qaateen hubkooda, islamarkaana ay doonayaan in ay Muuse iyo dhaqdhaqaaqiisa ay kala hortagaan. Wararka waan usoo laaban doonaa, balse iminka madaxda dowladda federaalka ayaa ugu dambeyntii waxa ay isku raaceen mowqaf midaysan oo ay ka qaateen heshiiska dhex maray Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaa kulan yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Xogaan helna ayaa waxay tilmaamayaan in guddoonka labada aqal ay ka cagajiidayaan in arintaasi si toosa loo cabiro, maadaama guddoomiyaha golaha aqalka sare uu kasoo jeedo Somaliland ma danaynayo in arintaasi laga hadlo laguna degdego, iyadoo weliba guddoomiyaha Aadan Madoobana la aaminsan yahay in dhinaca Koonfur Galbeed uu Itoobiya uga xaglinayo halkaas oo ay saameyn kaga leedahay. Waxaa dhinaca kale isi soo taraya warar sheegaya in ay suurtagal tahay in la xoojiyo dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ku aadan sidii si dhab ah arrintaasi looga difaaci lahaa loogana hortegi lahaa Itoobiya. Maanta oo ay madalsan yihiin golayaasha baarlamaanka ayaa mas-uuliyiinta dowladdu waxay isku raaceen in si dhaba mas-uuliyiinta dowladdu ay u caddeeyaan mowqafkooda, islamarkaana ay mowqaf midaysan ay kaga horjeediyaan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo maanta loo madlay hadal jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan difaaca waddanka. Arrinta soo korortay ayaase waxay tahay in xog aan ka helnay xildhibaanada soo xaadiraya. Xildhibaanada soo xaadiraya inta badan waxay u badan yihiin deegaanada Jubbaland, Galmudug iyo weliba sidoo kale Puntland ama guud ahaan gobolada koonfurta iyo qeybo ka mida waqooyiga, balse waxaan soo xaadirayn xildhibaanada ku haybta ah Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale kuwa kasoo jeeda beesha dhexe. Qaarkood waxay hore usoo qaateen firimbi iyo weliba sidoo kale agabyo kale oo ay ku dhigyeeriyaan fadhiga baarlamaanka, halka kuwo kalena ayba ka baaqsadeen oo aysan soo xaadirin.
Xogahan helnay ayaa intaasi kusii daraya in xildhibaanada beesha dhexe ay la duuban yihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama wixii ka dhacay Gooja Cadde ay dowladda federaalku uga jawaabtay islamarkaana ay kaga falcelisay in ay soo dhoweysay hogaamiye Firdhiye, arrintaas oo cirka kusii shareertay dhaqdhaqaaqa xiisadan colaadeed. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan oo ay xaqiijinayaan suurtagalnimada in xaaladda colaaddu ay weji kala yeelato, iyadoo weliba si toosa looga dareemayo magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dhulka Soomaaliyeed muranka iyo weliba guuxa ka bilowday arrintaasi. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa isku raacay in si deg dega wakiilada beesha caalamka iyo guud ahaan daneeyaasha Soomaaliya in lala wadaago, iyadoo urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD iyo weliba sidoo kale urur goboleedka ama Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo weliba sidoo kale Golaha Ammaanka iyo guud ahaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey arrintan qadiyadda lala wadaagayo kuna aadan in Itoobiya ay duulaan ku qaaday Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa warar isi soo taraya ay muujinayaan in ay isbeddel weyn maanta uu ka jiro xeebaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa la xaqiijinayaa in ugu yaraan 30 markab oo nooca dagaalka islamarkaana sida gantaallo iyo sidoo kale diyaarado ay dul hoganayaan xeebaha Badda Cas ilaa laga gaaro aagga Badweynta Hindiya. Maraakiibtan ayaa waxay doonayaan in ay saldhig kumeel gaara iyo mid rasmiyaba ay ka dhigtaan xeebaha Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay. Waxayna u badan yihiin maraakiibta dagaalka ee wadamada reer galbeedka, kuwaas oo si toosa u degay xeebaha Soomaaliya, waxaana ay ku weji qabsadeen laba arrimood oo muhiim ah oo ay doonayaan in ay u maraan fulinta dhaqdhaqaaqooda. Sida ay ciwaanka kore kaga dhigeen, waxaa loogu magacdaray howlgalka la dagaalanka burcadda, balse waxa uu leeyahay howlgalkani ujeed toos ah oo ah in ay weeraro ka bilaabaan xeebaha Soomaaliya, iyagoo weliba duqeymo culus iyo gantaalaba ku garaacaya meelo kala duwan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, maraakiibtan oo gaaraya ilaa 30 maraakiibta ah, islamarkaana laba ka mida ay yihiin nooca xamuulada diyaaradaha qaada ama diyaaradaha xambaara, ayaa xogtu tilmaamaysaa in ay fariisin ka samaysteen aagga xeebaha magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale xeebaha Badda Cas ee aagga Laasqoray ilaa laga gaaro xeebta Caluula iyo gadaal dambe ee Badweynta Hindiya. Waxay maraakiibtani u taagan yihiin una hoganayaan halkaasi sidii ay weeraro culus ay kaga fulin lahaayeen xeebaha waddanka Yemen iyo gudaha dalkaasi, iyagoo doonaya in ay duqeeyaan kooxaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi. Maraykanka iyo wadamada kale ee uu Ingiriisku ka mid yahay ayaa la filaya inay qaadaan howlgal culus oo ay ku beegsanayaan horjoogayaasha kooxaha iyo weliba sidoo kale kooxaha kale ee halkaa ku dhuumaaleysanaya, waxaana dabka la marin doonaa islamarkaana la jebin doonaa jabhadda Xuutiyiinta oo iyadoo ka dagaalamaysa qeybo ka mid a dalkaasi. Sida ay hore u sheegtay dowladda Maraykanku, duqeymo culus ayay ku dishay horjoogayaal ka tirsan jabhadda, kuwaasoo lala bartilmaameysaday duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka iyo weliba sidoo kale kuwa badda ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, maraakiibtan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay abuuraan xasarad weyn oo dhinaca ammaanka ah, maadaama ay halkaa ku sugan yihiin. Jabhaddu waxay haysataa gantaalada ballistic missiles oo ay ku weerari jirtay qeybo ka mid ah dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waxaana laga cabsi qabaa in ay u weeciso dhinaca xeebaha Soomaaliya, arrintaas oo keeni karta in maraakiibta faraha badan ee maraya xeebaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iskaga gooshaya ilaa Baabalmandab ee ka wareegta biyaha Soomaaliya in ay la kulmaan duqeymo iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyo culus oo weeraro ah oo ay halis tahay in qaarkood la gubo. Waxaa sidoo kale khatar gelinayaan arrimahani maraakiibta ganacsiga iyo weliba sidoo kale kuwa shixnadaha sida ee u gooshaya dhinaca xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo la kulmi kara khatar bartilmaameedyo culus. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda federaalk ayaa dhowaan waxay saxiixeen heshiiska ay dowladda Washington ay fariisan kaga sameysanayso aagga Badda Cas. Dhanka kalena, aanu eegna wararkii ugu dambeeyey. Waxaa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxda u qaabilsan ololaha siyaasadda, iyadoo weliba xog aan helnay ay si gaar a u xaqiijinayso in Siciid Deni iyo weliba sidoo kale kooxdiisu ay ku kala qaybsameen aragtida ololaha doorashada iyo weliba sidoo kale dhaqangelintiisa. Qaar badan oo ka mid a saaxiibadii u xil saartay in ay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada iyo weliba sidoo kale in ay gacan ka siiyaan sidii dib loogu dooran lahaa Ayuu kaga shakisan yahay maanta inay la safteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ka caawinayaan in ay noqdaan kuwo ayagu ku guuleystaa xilka madaxweynaha, iyagoo si hooseya loolankooda iyo sidoo kale galaangalkooda u gacan siinaya. Xildhibaanada ayaa la kala iibsanaya, waxaana la xaqiijiyey in Siciidani lacagta uu haysto ay kusoo koobantay 100 milyan, halka mucaaradkuna ay aruuriyeen ilaa 500 oo milyan oo dolarka Mareykanka ah, looguna talagalay in doorashadaasi lagu galo. Dhambaalka wararka Falowgare, maxay kula tahay xaaladda cakiran iyo weliba sidoo kale go-aanada kasoo bixi kara dowladda federaalka, maamulka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Hargeysana maxay kula muuqdaan? Muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Nabadgelyo.